Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo lagu eedeeyay in dhaqaale ay siiso kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kumeel gaar ah xayiraaddii duulimaadyada uga qaaday deegaanada Jubbaland, iyo Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba in xubnihii ugu badnaa ee maamulkiisu ay u goostaan Muqdisho. Maayarka Hargeysa oo lacagta ka jartay madax dhaqameedka ugu badnaa oo madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi si qasaba dhaqaale uu ugu qoray. Kenya oo laba jibaartay qiimaha qaadka Soomaaliya ay geyso oo maalmihii lasoo dhaafay xayirnaa, iyo ganacsatada qaadka Soomaalida oo ka fikiraya in gebi ahaanba ay xiriirka u jiraan Kenya. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib socdaalkiisii Abu Dhabi. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa lagu eedeeyay in dhaqaale ay siiso kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale kooxo kale oo ka dagaalama qaybo badan oo ka mid ah dunida, kuwaas oo khatar ku ah nabadda wadamada dagaalada ay ka wadaan. Scott Berti oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyay hay-adda USAID la yidhaahdo ee Maraykanka in dhaqaale ay siiso kooxaha argagixisada ah ee ISIS, Alqaacida iyo sidoo kale Boko Haram. Xildhibaankan uu ka soo jeeda gobolka Pennsylvania ayaa eedeyntan jeediyey intii lagu guda jiray shirkii ugu horreeyey ee guddi hoosaadka oo gudbinta arrimaha waxtarka ee dowladda. Xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay in hay-adda USAID ay ka warbixisay lacag dhan 136 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay in Bakistan looga dhiso 120 dugsi, isagoo ku andacooday inaysan jirin wax cadeymo ah uu sheegaya in dugsiyadaas ay dhismeen amaba dhaqaalahaas lagu bixiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey wuxuu ugu ololeeyey in la baabi'iyo hay-adda USAID bay in albaabadu u laabta xafiisyo badan oo ay ka shaqaynaysay, iyadoo joojisay mashaariic ku kacayay boqolaal milyan oo dollar oo ay ka fulin lahayd meele ay ka mid yihiin gudaha Soomaaliya. Eedeyntan ku aadan in hay-addan Maraykanka dhaqaale ay ku taageerto kooxaha argagixisada ah ee ay ka mid tahay kooxda ISIS ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay bannaanka keenaysaa khatarta baahsan ee Maraykanku uu ku leeyahay dunida, iyo sida dhinacyo badan oo loo arko in ay caawinayaan dowladaha ka soo kabanaya dhibaatooyinka iyagoo halis ugu yihiin nabadda iyo xasiloonida. Sida xildhibaankan uu sheegay, waxaa dowladda Maraykanku si deg dega ay ugu yeeri doontaa madaxda sare ee hay-addaas, waxaana si toosa loola xisaabtami doonaa dhaqaalaha la sheegay in kooxahan ay ku taageereen, iyadoo dowladda Maraykanka madaxdeeda ugu sarreysa arrintan hadda si weyn ay uga tashanayaan. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanku dhowaan duqeymo culus ay ka fulisay gobolka Bari, iyadoo taageeraysa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee halkaas dagaalada adag ka wada, islamarkaana dabarjiridda kooxda dhexda u xirtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu si toosa u sheegay inuu amray duqeymahaas in la fuliyo, raxday Bariga Dhexe, islamarkaana soo galay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gabaadna ka dhiganaya buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo dunidu hadda ay ugu soo jeesatay kooxda, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro xubnaha ajaaniibta iyo Soomaalida iskugu jira ee halkaas saldhigyada ka dhigtay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kadib markii uu qarxay dagaalka kala dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe xayiraado dhinaca duulimaadyada kusoo rogtay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lasoo warinayaa in hadda xayiraadaas ay ka qaaday oo dib duulimaadyada iyo isku socodka loo furay. Arrintan waxaa la sheegay inay ku timid dadaallo ay sameeyeen siyaasiyiin dhexdhexaadin ka waday xiisadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama qayladhaanta ay ka dhammaatay dhinaca maamulka Axmed Madoobe oo cabasho badan ay u direen dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ay u xil saarteen in laga xaliyo tillaabooyinka adag ee dowladda ay qaaday ee xanibaadaha ay ugu horeeyaan. Waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan In dadaalada siyaasiyiintan ay sameeyeen kadib lagu qanciyey dowladda federaalka Soomaaliya in isku socodka la fududeeyo, islamarkaana xayiraadaha duulimaadyada laga qaado Jubbaland. Ha yeeshee, Garaad TV waxa uu la xiriiray qaar ka mid ah madaxda shirkadaha diyaaradaha ee fadhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo, waxaana inoo sheegeen in qorshahan uu yahay mid kumeel gaar ah, islamarkaana aan la hubin sii socoshadiisa, iyadoo aysan qayb ka ahayn xubnaha Jubbaland xilalka ka haya duulimaadyada. Waxaa la xaqiijiyey in duulimaadyada aysan ku jirin dadka ay qaadi karaan xubnaha maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana si kumeel gaara u fasaxday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo saacad kasta ay istaagi karaan, maadaama ay ku xiran tahay Axmed Madoobe iyo maamulkiisu sida ay u dhaqmaan. Dowladda federaalka oo warqad u qaybisay xafiisyada diyaaradaha ee deegaanada Jubbaland ayaa waxay la wadaagtay in Dhobley aysan u qaadi karin mas-uuliyiinta Jubbaland xilka ka haya, iyagoo guddiga diyaaraduhuna ay aqbaleen arrintaas. Waxaase la ogaaday in hoggaanka Jubbaland ay aqbali doonaan tillaabada Dhobley lagaga xakameeyey mas-uuliyiintooda. Dhanka kale, Nairobi oo caasimadda dalka Kenya waxaa ku sugan xubno iskugu jira wasiiro iyo agaasimayaal, kuwaasi oo u xayiran arrimo siyaasadeed kuna waayey duulimaadyada ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo. Waa xubno ka tirsan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xubnahan ayaana u badan kuwo saameyn badan aan ku lahayn deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa weli xayiran duulimaadyadii tegi jiray gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwii iskaga kala gooshi jiray Kismaayo iyo Nairobi. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya shalay ay ku amartay diyaaradaha yaryar ee militariga Kenya oo Dhobley u qaada wasiirada iyo xubnaha kale ee Jubbaland xilalka ka haya inay joojiyaan arrintaas. Kenya ayaase iyadu aan ka hadlin weli go-aanka dowladda federaalka, waxaana ay u badan tahay in haddii ay sii socoto arrintan dowladda federaalku ay qaadi doonto tillaabo ay uga jawaabayso diyaaradaha xadgudubka kusoo gala hawada Soomaaliya ee dhinaca Kenya ka yimaada. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda nidaamka maamulka Axmed Madoobe ayaa tan u arkaa mid dowladda federaalku ay ka leedahay siyaasad cusub, lagana war dhowri doono maalmaha soo aadan. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu xayiraadaha dowladda federaalku ay saartay waxay kala kulmeen dhibaatooyin badan, iyadoo Axmed Madoobe marar badan uu ka baaqday safar dibadda ah oo dhanka caafimaadku u aadi lahaa. Ugu dambeyntiise dowladda Kenya ayaa diyaarad uga qaaday magaalada Kismaayo, iyada oo ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana socdaalkiisa Nairobi uu xiisad ka dhex abuuray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo hoos u dhigay xiriirka labada wadan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu dhankooda tillaabooyinka ay qaadi doonaan. Waxaase arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay cabasho badan oo isdaba jooga ay dowladda federaalku u dirayaan xubno ka tirsan hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo wadahadallo iyo in xiisadda hoos loo dhigo ka codsanayay dowladda federaalka, maadaama dhibaato badan maamulkaas uu wajahay. Dhinacyada ugu badan ee Axmed Madoobe maamulkiisu uu ka burburay waxaa ugu horeeya dhaqaalaha, iyadoo dhaqaale la-aantii ugu xumeed ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo xildhibaanada, wasiirada iyo agaasimayaasha halkaas ku sugan ayaa la sheegay in dhaqaale la-aan xuni ay haysato, Axmed Madoobena uusan awoodin il dhaqaale oo kale inuu u furo. Dhinacyada ay dhaqaalaha ka heli jirtay Jubbaland oo dekada magaalada Kismaayo ay ugu weyneed ayaa dowladdu dhaqaalo fara badan ay dul dhigtay, taas oo sii siyaadisay dhaqaale la-aanta Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa haysata. Si kastaba, waxaa dad badan oo siyaasiyiin ay aaminsan yihiin in la joogo gabagabada khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena ugu dambeynta uu ku qasbanaan doono inuu isdhiibo oo uu qaato muddo kordhinta halka sana ee madaxda maamul goboleedyada loo sameeyey ee haddaba gabagabada ah, islamarkaana dowladda uu kala shaqeeyo qabashada doorasho qof iyo coda. Sida wararkan hore aad ku daawateen, Axmed Madoobe waxa uu leeyahay lacagii uu ku qabsan lahaa xafladda caleemasaarkiisa, iyada oo erga qaaran aruurina loo kala diray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi si ay ugu qaaraantaan oo Axmed Madoobe loogu soo aruuriyo dhaqaalihii xafladdaas ay ku dhici lahayd. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maayarka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, Cabdikariin Mooge, ayaa lacagta ka jartay madax dhaqameedka ugu badnaa ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku amray inuu mushaarka u qoro kadib markii mooshin laga keenay maayarka. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madax dhaqameedkan lacagta laga jaray ay tiri ahaan gaarayaan 43 madax dhaqameed ah oo iskugu jira cuqaal iyo salaadiin. 31 ka mid ahna waxay isku deegaan yihiin madaxweynihii hore, waxaana dhammaan ay ahaayeen madax dhaqameedkii taageeri jiray xisbiga Kulmiye. Xogaha intaa waxay ku darayaan in madax dhaqameedkan Aysan wax mushaara qaadan 2dii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo xiriirka madax dhaqameedka iyo maayarkuna meel xun uu gaaray. Salaadiinta oo 37 ahaa waxaa midkiiba uu qaadan jiray dhaqaalo dhan $400, halka cuqaasha ay qaadan jireen $280. Waxaana madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi amar uu ku siiyey maayarka in lacagtaas la siiyo bil walba madax dhaqameedka isaga taageersanaa, isaga oo taas beddelkeeda ka laalay maayarka mooshin adag oo kusoo furmay. Sida xogaha aynu ku helayno, go-aanka lacagaha looga jaray xubnahan waxaa dhankiisa wax ku og madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo xiisad ay ka abuurtay arrintan gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana laga cabsi qabaa in weji kale ay yeelato oo madax dhaqameedkan abaabul ka dhana maamulka madaxweyne Ciro ay sameeyaan. Isla sida oo kale, golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa khilaaf ay ka dhex qarxisay arrinta iyo go-aanka uu qaatay maayarka magaalada Hargeysa Mooge, waxaana soo baxaya in qorshayaal ay maleegayaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaan ahaan beesha Habar Awal. Si dhow ayaa isha waxaa loogu wada hayaa halka go-aanku uu ku dambeyn doono iyo madax dhaqameedkaas dhankooda tillaabooyinka ay qaadi doonaan, walow dad badan ay saadaalinayaan inay abuuri karaan kacdoonno ka dhan ah madaxweyne Ciro iyo sidoo kale tillaabooyin mucaarado adag ay ugu furi karaan. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la sheegay inuu abaabulayo qorshayaal siyaasadeed oo looga soo horjeedo madaxweynaha talada Somaliland haya Cabdiraxmaan Ciro, oo uu si adag ula dagaalamayo, islamarkaana u arkeen khatar uu ku yahay. Dhowaan xisbiga Kulmiye waxay soo saareen fariimo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland oo ay ka mid tahay in lagala laabtay ilaaladii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Shacabkana waxay ugu baaqeen in ay madaxweynaha difaacaan, iyadoo ay ciidamaha beelad loo qoray amnigiisa lagu wareejinayo. Waxaa dhanka kale arrinta odayaashan ay sare u qaadi kartaa xiisadahaas iyo sidoo kale kuwa la midka ah ee xisbiga Kulmiye ay ka maleegayaan gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Garatif ay daawanaysaan. Kenya ayaa laba jibaartay qiimaha qaadka ay u iibgeyso gudaha Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay hakad uu ku jiray qaadka sababo la xiriira in ganacsatada Kenyaanka ah ay diideen dhaqaalihii hore ay ugu bixin jireen qaadkaas inay ku siiyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa Kenyaanka ganacsatadoodu ay sheegeen in dhaqaalaha qaadka looga qaado mid aada uga badan in lagu iibiyo gudaha Soomaaliya, arrintaasna aysan aqbali karin, iyagoo sheegay inay qiimo kordhin samaynayaan. Waxaa hadda ay soo saareen go-aan ay ku xaqiijiyaan amaba ay ku jaangooyeen qiimaha qaadka. Halkii kiilo oo qaad ah gudaha Kenya waxaa ganacsatada Soomaaliyeed looga iibin jiray horey 700 oo lacagta dalka Kenya ah oo u dhiganta 4.5, waxaase hadda la gaarsiiyey $10. Waxay ku dhawaaqeen dhaqaalahaas dhaqaale ka yar inaysan ku bixin doonin. Arrintanna waxay keeni kartaa gebi ahaanba in qaadka Kenya uu ka istaago gudaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in suuqa ugu weyn ee ganacsiga qaadka Kenya uu yahay Soomaaliya, sanad walbana lacag balaayiin dollar ay ka macaashto, iyadoo la wada xasuusto sidai qayladhaantu ay uga soo yeertay dowladda Kenya xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba dalka ay ka mamnuucday qaadka laga keeno dhinaca Kenya, kaas oo khatar ku ah nolosha iyo sidoo kale caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Xilligaas Kenya waxay la kulantay dhaqaala burbur xoogan, waxaana ganacsatada qaadka Kenya qaarkood ay isku bedeleen derbi jiif, iyagoo waayey wax dhaqaale ah maadaama aysan haysan cid qaadkooda ka iibsata. In hadda ganacsatada qaadka Kenya ay ku dhawaaqaan inay kordhiyeen dhaqaalihii qaadka waxay keeni kartaa in mar kale Soomaaliya ganacsatadoodu xiriirka u jaraan, islamarkaana gebi ahaanba ay ka maarmaan, iyadoo maalmahan gudaha Soomaaliya laga isticmaalaya qaadka hareeriga ee ka yimaada dhinaca dalka Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhankeeda horey Kenya isku dhac uga dhexeeyey ayaa waxaa suurtagala in arrintan ay ka faa'iidaysato, islamarkaana ay ku dhawaaqdaba in gebi ahaanba la joojiyey qaadka ka imaan jiray dhinaca Kenya. Waxaana arrintan si weyn gadaal uga riixaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ka mid a dadku u ololeynaya in qaadka Kenya gebi ahaanba la jaro, si xukuumadda Nairobi loogu cadaadiyo in gebi ahaanba ay faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, si gooni ah taageerada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ay la garab taagan tahay. Si kastaba, Kenya waxay u muuqataa inay dab ku dheeldheelayso, islamarkaana ay iyadu dhuunta isjari doonto, oo suuqeeda ugu weyn ee ganacsiga qaadka oo Soomaaliya ah khatar ayuu ugu jiraa hadda gebi ahaanba inuu istaago. Ganacsatada qaadka waxaa dhankooda waa kuwa Soomaaliyeed ay ku adkaysteen in marnaba lacagahaas ay Kenya soo kordhisay ee 1300 Kenya maniga lacagteeda ay ku gaarsiisay qaadka ay u dhiganto $10 inaysan ku iibsan doonin qaadka Kenya gudihiisa lagu iibiyo, waxaanay u wareegeen oo ay la xirteen dhinaca dalka Etoobiya. Waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo saameynta ay yeelan doonto. Waxaana xusid mudan in go-aanka ka soo baxay Kenya ay maanta go-aamisay wasaaradda beeraha.
Ee dalka Kenya oo iyadu ku dhawaaqday in qaadka Kenya gudihiisa ka soo go'a lacagahaas lagu iibgeyn karo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib safarkiisii magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu uga qayb galay sharar muhiim ah, islamarkaana uu kula kulmay xubno mas-uuliyiin ah oo uu kala hadlay arrimo ku aadan xiriirka Somaliland iyo dalalkooda iyo sidoo kale xoojinta arrinta ictiraafka ee Somaliland dadaalka xooggan ay gelinayso. Cabdiraxmaan Ciro oo la qorsheynayay soo dhoweyn ballaaran in lagu sameeyo gudaha magaalada Hargeysa ayaa maamulku uu joojiyey, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta DP World. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay shir caalami ah oo halkaas ka qabsoomay, isagoo ka jeediyey khudbad uu uga hadlay Somaliland iyo sidoo kale halkay hiigsanayso. Sidoo kale waxaa soo baxayay xoga tilmaamayey in intuu joogay Ciro magaalada Abu Dhabi lala kulansiiyey xubno ka socda dowladda Maraykanka, kuwaas oo kala hadlay ololaha ictiraaf raadinta Somaliland ee ka socda deegaanada Somaliland, iyadoo loo soo bandhigay, sida xoguhu ay itibaaxeen, in dadka reer Qasa deegaanadiisa loo soo raro. Waxaa warbaahintu ay xaqiijisay in Ciro arrintaas u ogolaaday, inkasta oo dhankiisa uu ka meermeeray, islamarkaana uu sheegay in arrimahaas aan lagala hadlin intuu ku sugnaa Abu Dhabi. Waxaa xusid mudan in intii Abu Dhabi uu joogay madaxweyne Cire xitaa laga fogeeyey xogayaashiisa gaarka oo la dejiyo huteelo kale, isagana la dejiyey meel aan ka fogeyn madaxtooyada dalka Imaaraadka Carabta, taas oo keenaysa in gebi ahaanba aan wax badan laga ogaanin xogaha kulamada uu la yeeshay xubnaha ay is arkeen iyo sidoo kale waxyaabaha loo soo bandhigay toona. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Somaliland, ay usoo rartay dadka reer Qasa si ay uga soo masaafuriso deegaanadeeda, waxaana ay usoo bandhigtay Somaliland amaba ay sheegtay inay fulin doonto qorshaha ololaha aqoonsiga ah ee uga socda gudaha waddankeeda. Xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa dadaal ku bixinaya in madaxweyne Trump ay ku qanciyaan inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaana la kala gooyo Soomaaliya, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin in Trump oo nacayb badan u qaba Soomaalida uu arrintan ku dhaqaaqi karo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.